Khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Muxuu yahay heshiiska rasmiga ay kala saxiixanayaan waxa loogu yeeray quwadda ku cusub caalamka, islamarkaana wadamada Islaamka ay ku midaysan yihiin amaba Naatada Islaamka? Barnaamijkan ayaan kugu hayaa oo aan kugu soo gudbin doonaa. Yay yihiin wadamada ku bahoobay? Maxaa laga og yahay? Muxuu salka ku hayaa heshiiskoodu? Tabintan ayaa qayb ka ah. Fashil xooggan oo hareeyay qorshihii Israa'iil ee ku aadanaa ridistii nidaamka dalkaas Iiraan iyo weliba mas-uuliyiintii qorsheeyey islamarkaana dejiyey howlgalkaasi oo xilka laga wada qaadayo. Tabintii ugu dambeysay ayaan kuu hayaa. Xuutiyiinta oo weeraro xooggan iyagu geystay iyo weliba Sacuudiga oo sheegay weeraro kale inay ku soo socdaan, islamarkaana markan ay kaga imanayaan dal kale oo aan ahayn kan Yemen. Trump oo isagu soo hadlay, islamarkaana isagoo rajabeel iyo weliba qalbijab uu ka muuqdo, isagu si toosa uga hadlay arrinta ku saabsan Iiraan. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Agosto sanadka 2026. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qaybo kala duwan, laakiin waxaan ku hormari doonaa fashilka Israa'il ka haysta howlgalka xooggan iyagu ay qorsheeyeen inay xilka kaga tuuraan hogaamiyaasha dalkaasi Iiraan. Laakiin sida muuqata fashil weyn ayay ka qaadeen baa laleeyahay. Warbixintan weyn oo ay qortay jariiradda Yedicood Axranood oo Israel laga leeyahay ayaa waxaa markaas soo turjumay warbaahinta Carabi 21, waxaana ay uga hadlayaan agaasimaha cusub ee sirdoonka Moosaadka Roman Gofman ayaa xilka ka qaaday laba sarkaal oo sare oo ka tirsan hay-adda Moosaadka. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in tallaabadan ay la xiriirto fashilka qorshihii lagu doonayey in lagu bedelo nidaamka dowladda waddankaasi Iiraan. Labada mas-uul ee la eriyey ayaa waxay kala ahaayeen madaxa waaxda sirdoonka ee Moosaadka iyo weliba madaxa waaxda Iiraan ee Moosaadka. Ilo wareedyo dhanka ammaanka ayaa waxay ku warramayaan xiriirka labada mas-uul iyo weliba Gofman inaanu fiicnayn tan iyo markii xilka uu la wareegay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in baaritaankoodu lagu sheegay inuu markaasi isku yimid amaba ku yimid is-afgarad markaa hay-adda iyo weliba raggan dhex maray, islamarkaana waxaa la sheegay inay suurtagal tahay in ay qayb ka noqdaan howlgallada iyo weliba sida ay u shaqaynayso hay-adda Moosaadka waqti dambe. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ila wareedyo lasoo xigtay labada mas-uul inay ka mid ahaayeen kuwii diyaariyey qorshaha lagu doonayey in xilka laga tuuro nidaamka hadda ka jira dalka Iiraan. Hay-adda baahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay Gofman inuu aaminsan yahay in mas-uul ay ka yihiin marka la eego fashilka qorshaha la dejiyey, islamarkaana lala wadaagay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo aan hirgelin, islamarkaana fashil xooggan iyo weji gabax uu ka raacay Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Eryadda labada sarkaal ayaa waxay dhalisay hadalhayn iyo muran siyaasadeed oo gudaha marka la eego Moosaadka. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in sidoo kale qorshahan hormuud uu markaasi ka ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, lagu daray agaasimihiisii hore ee Moosaadka David Barnea iyo weliba mas-uuliyiin sare. Ilo xog ogaala waxay ku adkaysteen in tallaabadan ay qayb ka tahay dib u habeen la doonayo in lagu sameeyo Moosaadka, islamarkaana la rabo in mas-uuliyiintan loo markaa xisaabiyo qaladkii iyagu ay galeen. Ujeeddaduna waxaa lagu sheegay maadaama idinku qalad aad gasheen, islamarkaana aydan awoodin in aad wax ka beddeshaan oo weliba meesha aad ka saartaan Iiraan, idinka ayaa xilka ku weynaya. Halkaasi ayaa la kala maraya. Sidaad la socoteen saacadihii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isagu waxa uu ka hadlay arrin aan caadi ahayn. Wall Street Journal ayaa soo bandhigtay isaga iyo Pete Hegseth kulan dhex maray in xitaa gacmaha laysula gaari gaaray. Weliba waxaa si toosa Pete Hegseth uu isagu ugu eedeeyey in uu ka qariyey, islamarkaana xogo badan oo ay ahayd in lasoo bandhigo inuusan soo bandhigin markaasi oo uusan usoo gudbin, sida kaydka hubka oo yaraaday, gantaaladii difaacay Maraykanka oo markaasi intooda badan ay noqdeen kuwa gabaabsi ah, taas oo ka cadhaysiisay Trump. Weliba waxau yidhi marka la eego warbixinadii soo baxay ee ku aadan heerka hubka ay marayaan iyo inay gabaabsi yihiin.
Nidaamka ka jira dalkaasi Iiraan waxa uu siinayaa adkaysi iyo weliba geesinimo ka badan sidii iyagu ay ahaayeen. Odagu waxa uu ka walwalsan yahay falcelinta Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo tallaabta xigta iyagu ay qaadi doonaan. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in Iiraan iyagu si toosa ay markaasi uga warqabaan xaaladda iyo weliba dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka iyo weliba hubkooda. Waana waxa keenay Iiraaniyiintu inay la yimaadaan istaraatiijiyad aan caadi ahayn oo ah: annagu degdegsiimo naguma jirto, markaa waxaanu diyaar u nahay waqti dheer oo dheer in la wada hadlo, waqti dheer oo dheer in la dagaalamo, in gantaalo la isdhaafsado, in weeraradu ay noqdaan kuwa aan kala joogsi lahayn, isla markaana waqti lagu qaato hardanka iyo dagaalka. Haddii aynan qorshaha iyo waxaynu doonaynaan la samaynayn, wax heshiisa oo la gaaraya ma jiraan. Trump waxa uu sidoo kale ka hadlay, wuxuu yidhi: "Waktiga xukunkayga ama dhowaan buu dhammaan doonaa ama wakti dheer ayuu sii socon doonaa." Laba arrinba way diraysaa ama laba fariin bay diraysaa hadalkan uu jeediyey. Midda koowaad waxay tahay in Trump uu isagu og yahay haddii doorashooyinka soo aadan uu ku fashilmo, si fool xun xukunka inuu uga tegi doono, in jamhuuriyiintan markaasi jab xooggan uu soo gaarayo, kadib doorashadana ay isugu tegi doonaan dimuqraadiyiinta iyo weliba xubnaha u caraysan, kadibna ninkan xilka laga fiijin doono, amaba in doorashooyinka soo aadan 2028-ka uu awoodi doono uu isagu xukunka baaqi kusii ahaado, xitaa haddii uusan dhegaysan dhammaan baaqyada hadda markaa loo jeedinayo ama waqtigaasi marka la gaaro iyo doorashooyin iyo weliba wax walbo ku saabsan. Marka ninkan waa nin isagu meel ay u caddahay baa leeyahay, isla markaana aan doonaynin inuu dhegaysto marka waxaan ahayn doorashada iyo kursiga inuu kusii fadhiyo. Sawirkan aad arkaysaan, Iiraan waxay u digaysaa waddamada Khaliijka. Waxay leedahay: "Waddamada Khaliijka uu soo dhowaada, laba mid yaan laysku kaydarin. Anigu markaa inaad tidhaahdaan annagu dagaalka kuma jirno, dhulkayagana waa laga soo duulayaa, labadaasi iskuma helaysaan. Dhulkiina inaad ka ceshataan maxay tahay oo hubka aad markaasi laga soo daabulayo dhulkiina lasoo dejinayo, biyihiina iyo garoomadiina iyo hawadiina, intaas inaad ka adkaataan. Maraykan Washington iyo weliba Talaabiib ma awoodo, waa isaga aadaa anigu marka. Haddii kale u diyaar garooba weerar cer iyo dhul ah oo lagu hoobto." Markaasi Iiraan warkeedu waa cad yahay. Waxay leeyihiin: "Annagu waxaan diyaar u nahay inaan si toosa uga jawaabno haddii heerka xaaladdu sidan ay kusii socoto." Markaas sababtoo ah waxay og yihiin baa la yidhi inaysan xiisadda si fudud ku istaagi doonin. Marka aad eegtid wararkii ugu dambeeyey, waxay tilmaamayaan in digniin toosa hawada ay u mariyeen oo ay la hadleen dowladaha. Iiraan dalalka Khaliijka waxay uga digtay inay ku qanciyaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in weerar cusub lagu qaado Iiraan, taasi beddelkeedana ay yidhaahdaan: "Trump oo ka joog, weerar kale ha nagu qaadin. Haddii taa aad ku qancin weydaan, Tehraan waxay diyaar u tahay inay jawaabto, islamarkaana jawaab hore aan loo arag inay qaadi doonto." Tehraan waxay sheegtay in haddii Maraykanka uu weeraro, si xooggan iyaduna ay u beegsan doonto goobaha saliidda, kuwa tamarta, biyaha, korontada, gaadiidka, kaabayaasha muhiimka ee dalalka Khaliijka iyo meelaha nugul oo dhanba. Marka lagu leeyahay goobaha saliidda la beegsanaya, waddamada Khaliijka ama gacanka waa halka ay ka nool yihiin. Goobaha saliidda marka la beegsadana wakti dheer bay qaadanaysaa soo saaristeeda, sababtoo ah duqeyn lagu qaado goobaha saliidda waxay ka dhigan tahay ugu yaraan 5 sano in shidaal la'aan iyo saliid la'aan ay markaasi ka dhici doonto oo aysan soo saari karin. Maxay ku noolaanayaan inta waktigaasi laga gaarayo marka? Waayo maalgashigooda ugu weyn ay leeyihiin waa shidaalka. Shidaalka haddii la waayo, wax kale ay dhoofiyaan ma leh oo intooda badanba marka la eego. Dowladda Sacuudiga sii jiri doonta ama sii jiri karta, sababtoo ah waa dowlad miisaan leh. Xajka iyo cumrada iyo dalxiiska hadda ay fureen Ayaa suurtagala inuu u saamaxo sanado badan iyagu inay markaasi sii jiraan. Weliba ogsoonow, xajka iyo cumrada waxay ka helaan dakhli ka badan inta shidaalka ay ka helaan. Taasina waxay siinaysaa in awood ay cagahoodu ku sii taagnaadaan iyagu ay helaan. Korontada marka la eego, darbaaxo weyn bay ku noqonaysaa. Haddii la waayo shidaal, korontana la waayo, waddamadaasi waa kuwo lamadegaan ah, yacni saxaro ah, waa aad iyo aad dhul u kulul oo cimiladoodu aan loo adkeysan karin qaboojiye la'aan. Marka xafiis ay fadhiyaan, qaboojiye baa ugu jira. Marka gaari ay wadayaan, qaboojiye buu leeyahay. Marka iyagu markaasi xaafadaha ay joogaan, guri aan qaboojiye lahayn Khaliijka kuma yaallaba. Marka laguma noolaan karo koronto la'aan markaasi. Marka halis weyn ayaa ka dhalan karta haddii kaabayaasha Iiraan la beegsado. Iiraanna way ka jawaabi doontaa oo sida ay ku hanjabayso aad arkaysaan. Sida lagu sheegay warbixinta digniinta loo gudbiyey waddamada Khaliijka, Iiraan waxay u marsiisay Sacuudiga iyo Qatar. Inkastoo markaasi arrinta dhammaan Khaliijka ay khusaysay, haddana waddamadan ayaa fariinta loo marsiiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, waxa uu la hadlay dhiggiisa Qatar iyo weliba Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale taliyaha dalka markaasi ciidamada dalka Bakistan. Caraqji ayaa dalalka Khaliijka ka codsaday in saameyntoodu ay u adeegsadaan Trump in uu ka hortago weerar cusub, sababtoo ah ragga dalka Iiraan hadda ka taliya waa rag mayal adag. Caraqji iyo weliba Pezeshkian, Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalkaasi, waa dad aad u dabacsan marka ay timaado ilaalada kacaanka. Raggaas wax kala maqla. Hadda markaad fiirisid Muxsin Ridaa iyo la taliyaasha kale aad arkaysaan ee generaalada ah, marka aad eegtid guddiga amniga qaranka iyo kuwaasoo dhan, waa ciidamada ilaalada kacaanka bay ka yimaadaan. War kalama maqlaan. Marka waxay ku leeyihiin: gacanteenna ninkii taabto, gacantoodii baan taabanayna. Gacantaada haddayna soo gaarto, teeni baa kusoo gaari doonta. Marka waa dad mayal adag. Caraqji iyo weliba ninkaana iyo Pezeshkianna waxay rabaan in wada hadallada markaasi laga sii midho dhaliyo. Marka Iiraan marka waxay sheegtay xalka diblomaasiyadda iyo wadahadalka inuu yahay waddada ugu wanaagsan ee looga hortegi karo dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe ka dhaca. Ila Khaliijka ayaa waxay sheegayaan fariinta Iiraan inay ahayd mid cad. Ilaha Khaliijka ee warbaahinta la hadlay waxay leeyihiin waxay ahayd fariinta Iiraan ka timid mid cad oo aan ka labalabays lahayn. Warkoodu wuxuu ahaa mid cadda. Waxaa jiray warbaahinta Israa'iil iyaduna inay qoraysay markaa war kale oo liddi ku ah, oo ah in Imaaraadka uu isagu buushgaraynayo dagaal lagu qaaday markaasi Iiraan. Laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey taasi maxaa ka hor imaanaya? Waxaa ka hor imaanaya Iiraan iyo weliba Imaaraadku inay isfahmeen. Waxaa la sheegay 20 bilyan oo magdhow ahaana uu u siinayo, isla markaana uu ka joojiyo markaa Iiraan inuusan gantaallo kusoo tuurin Imaaraadka Carabta. Taasina waxay siinaysaa baa leeyahay isu soo dhowaansho dhinacyahooda. 3 bilyan ayaa la siiyo, wakaaladda wararka Reuters ayaaba hore usii sheegtay. Marka xiisadda hadda jirta iyo khatarta hadda taagan, waxaa leeyahay waxay keenaysaa in halis weyn oo loo bareero ay noqon doonaan marka la eego waxa ka soconaya Khaliijka. Iiraanna fariintaasi tooska ah ayay gaarsiinaysaa baa leeyahay. Sidoo kale waxaa jira xiisad ballaaran oo u dhaxaysa Sacuudiga iyo weliba Xuutiyiinta. Markaa Xuutigu waxay beegsadeen qaybo ka mida dalka Sacuudiga, waxaana jira magaalada Najraan la yidhaahdo in xalay ay duqeeyeen. Najraan duqeyntii ay ku qaadeen 11 ruux oo rayida ayaa waxyeelo ay kasoo gaartay bay yidhaahdeen Sacuudiga. Waxaana ay sheegeen tallaabadaas inay ka timid ama ay ka dhalatay weerar xooggan oo Xuutiyiintu ay soo qaadeen. Shalabay ahayd kooxaha Xuutiyiintu iyagu inay weerar ku qaadeen deegaanka Ma'rib iyo weliba Xadarmuud, oo laba deegaan oo muhiima u ah. Waxay beegsadeen gantaallo iyo diyaarado drones ah ciidamo Sacuudiga halkaas marka uu ku diyaarinayey, islamarkaana ku tababaranayay oo hoos tegaya dowladda Sacuudiga uu taageero ee markaasi koonfurta gacanta ku haysa ama qaybo ka mid a koonfurta joogta, oo loo diyaarinayay in weerar xooggan ay kusoo qaadaan deegaanada gacanta ay ku hayaan Xuutiyiinta, waa deegaanka Sacda iyo weliba magaalada caasimadda ee Sanca. Marka sidoo kale Sacuudiga hadda bayaan buu soo saaray xalay. Wuxuu yidhi weerar qorshaysan oo aad markaasi u culus Ayaa la filayaa, buu yidhi. Waxaan ka war helnay in kooxaha Ciraaq ka dagaalama inay rabaan weerar inay soo qaadaan. Weliba weerarkaas la diyaarinayo, saaka dhaqdhaqaaq baa ka bilowday magaalada Baghdad, gaar ahaan green zoneka ama markaasi wareegga cagaaran ee markaa loogu talagalay in dowladda dalkaasi Ciraaq ay deganaato. Aagaasi green zoneka waxaa la xaqiijiyey warar waaweyn oo ka soo baxay in ciidamada la dagaalanka argagixisada la soo saaray, islamarkaana lagu faafiyey aagaasi si looga hortago kooxa taageera Iiraan oo soo weeraraya dalkaasi Sacuudiga ama gantaalo ku tuuri doona, taasoo suurtagala baa layidhi xitaa dowladdu inay soo weeraraan. Mushkilad baa haysta Shiicada meesha haysata ee xukuumadda ah. Xukunka Iiraanna waa ka baqayaan, warkoodu ma diidi karaan. Sunnigana waa ka baqayaan. Maxay tahay sababtay uga baqayaan sunniga? Sunniga wadamadii markaa gacanka ama wadamo kale oo Maraykanka hormuud u yahay waxaa la sheegay kooxo argagixisa ah inay markaasi kusoo taageereen. Waxaa jiray ilaa iyo caasimadda mar loo soo dhowaaday 2014-kii, waqtigaas oo kooxihii markaasi argagixisada ah lagu sheegay inay ahaayeen kuwa qabsaday magaalooyinka Muusil iyo weliba caasimaddana kusoo dhowaaday. Iiraan baa usoo gurmatay, isla markaana u aasaastay maleeshiyaad Shiico ah oo dowladda taageera. Kuwaas baa marka ka xoreeyey meelo badan, isla markaana ciidamo ilaalada kacaanka baa taageerayay. Qaar badan oo ka mid a maleeshiyaadkaasi ciidamadii baa lagu daray. Laakiin hadda mushkiladda ugu weyn ee haysata waxay tahay in xitaa kuwii lagu daray dee aysan ka hor imaan karin Iiraan. Sacuudiga wuxuu isku dayay marka siyaasaddiisa kuwa taageera isagu inuu keeno. Mar baa jirta xitaa waxaa Sacuudiga uu isagu qorsheynaya in uu xukunka ku soo celiyo qolyo Sunni ah oo markaasi ilan Sunni baa haysan jiray dalkaasi oo Sadaam isagu ahaa. Khaliijka iyo Maraykankaba xukunkii ka tuuray diyaaradaha dagaalka iyo weliba weerarka Kuwait iyo weliba Qatar iyo Sacuudiga oo weliba markaas iyagu dhaqaalahaan ku bixiyey sidii xilka looga tuuri lahaa. Laakiin iyagu maysan filaynin xukunka ninka haddii laga tuuro Sadaam in la keenayo markaa Shiico iyo Kurdiyiin. Markaa waxay filayeen Sunni kale in la keenayo meesha, laakiin Sunniga waxaa la sheegaa Shiicadu inay ka badan tahay. Taasi marka waa xaaladda guud ee dalkaasi Ciraaq. Marka Sacuudigu wuxuu leeyahay weerar ba halkaasi nagaga soo socda, waan arki doonaa. Isbahaysi xooggan baa la dhisayaa baa la yidhi. Isbahaysigaasi wuxuu noqon doonaa mid ay samaynayaan saddexdaa waddan. Waxaana leeyahay Islamic NATO ayaa dhashay markaas, amaba NATOda, naatada Muslimka ah. Saddexdaa waddan ee Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ayaa hormuud ka ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dowladda uu hogaamiyo Bakistan, madaxweynaheeda ama ra-iisul wasaaraheeda cafwan, ninka la yidhaahdo Shahbaaz Shariif, iyo Erdoganka Turkiga iyo Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga in qorshahan ay dejiyeen. Haddaba maxaa laga og yahay? Faahfaahinno se ma laga helayaa? Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo weliba Turkiga ayaa la filayaa maanta oo Jimcaha inay saxiixaan heshiis difaaca oo saddex geesooda. Markaa sida lagu sheegay warbixinta, heshiiska ayaa ujeeddadiisu tahay in la dhiso isbahaysi amni oo midaysan oo u dhexeeya dalalka Islaamka, waxaana warbaahinta qaarkeed ugu yeertay Islamic NATO. Ilawareedyo sarsare oo sirdoonka Turkiga ah ayaa waxay sheegeen qodobada asaasiga u ah heshiiskan in si buuxda loo diyaariyey, isla markaana waa la wada ogolaaday oo hogaamiyaasha saddexda ah, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif iyo weliba ninkaa kale ee dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, saddexda nin ayaa qalinka ku duugay heshiiskan oo noqon doona mid taariikhiya, isla markaana wax weyn isagu ka bedeli doona markaasi wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Islaamka, sida hadda lagu rajo weyn yahay. Isbahaysiga la dhisayo muxuu soo kordhin doonaa? Seese markaasi saameyn u yeelan doonaa? Horta saddex wadan oo saameyntooda markaa wata oo xooggan ayaa markaa isbahaysigan ku midaysan. Kow, Sacuudi Arabia waa dal awood dhaqaale leh. Labo, waa dal saameyn siyaasadeed leh iyo mid istaraatiiji oo gobolka ah.
Sidoo kale Sacuudiga haddii uu sidaas yahay lama dhayilsan karo. Sacuudiga waa dowladda hogaamisa caalamka Islaamka. Sacuudigu wuxuu keeni karaa xulafo aad u ballaaran, wadamo badan oo islaama baa markaa ku dabafayli kara. Inkastoo hadda isbahaysigii uu doonay inuu dhiso durba Masar ay tiri waa ka cudur daaranaya. Masar ma rabto ciidankeedu markaasi in loo soo socdo bay og tahay. Ciidankeeda meel aan Israa'iil ahayn in la geeyo, gaar ahaan Yemen, wixii Cabdinaasir Jamaal Cabdinaasir ka raacay bay og tahay. Marka khatar kale ma rabto inay gasho. Marka dowladda Sacuudiga waa dowlad awood leh. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa dowladda Sacuudiga inay leedahay saameyn dhaqaale. Saameyn dhaqaale, waa dal dhaqaale fara badan haysta, maalgelin kara ciidamada ugu badan markaasi. Turkiga waa dalka labaad ee ku markaa midaysan amaba isbahaysigan markaa muhiimka markaa hormuudka ka ah. Teknolojiyad ayuu ku caanbaxay, teknolojiyadda casriga ee ciidamada, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayuu ku caanbaxay. Saddex, wuxuu leeyahay warshado ballaaran oo dhanka militariga, weliba waa dal NATO ku jira, heerka NATOna u dhigma, Yurub oo dhanna ka ciidamo fiican maanta. Yurub, Ingiriiska xitaa ku dar, waxba kama tuugayo marka inuu ka fiican yahay mooyaane, iskaba daa waddamadan kale Yurubta. Maanta Turkiga meesha uu marayo waa meel aan caadi ahayn. Bakistan uma baahna wax badan in laga sheekeeyo. Bakistan awooddeedu waa mid iska cad oo bannaanka taalla. Waa dal leh nuclear, waxuu leeyahay ciidan khibrad dagaal leh oo sannado soo dagaalamayay markaasi amaba howlgallo kala duwan. Kashmiir waad ogtihiin inuu la dagaalay dalka Hindiya. Waa dal saameyntiisa leh. Waxyaabaha layska kaashan doono maxaa ka mid a? Kow, tababaro ciidan oo wada jira, iswadaarsiga teknolojiyadda difaaca, soo saarista qalabka iyo weliba warshadaha militariga, aagga xogaha sirdoonka iyo amniga. Waxaa wadaagga xagga markaasi xogaha sirdoonka iyo weliba amniga ayaa la wadaagi doonaa. Asalka heshiiska marka waxa uu noqonayaa heshiis dhowaan ay sixdeen Sacuudiga iyo weliba Bakistan, kaas baa la ballaarin doonaa. Heshiiskii hore wuxuu dhigayay Bakistan in ku dhowaad 25,000 ilaa 30,000 ciidan u dhexeeya ay u diraan Sacuudi Arabia, la keeno cutubyada gaashaaman, madaafiicda markaasi lugta iyo weliba gantaalo, in la geeyo laba guuto oo ciidamada cirka ah iyo laba guuto oo ciidamada badda ah, markaasi ka qayb ahaan inuu ka qayb qaato difaaca iyo tababarka dalka Sacuudiga. Difaaca maxaa soo gelaya marka? Sacuudiga waxaa soo gelaya difaaciisa weerarka hadda Xuutiyiinta lagu qaaday marka uu ku qaadayo waa soo gelaya, sababtoo khatar buu la kulmay. Xuutigu wuxuu toos u duqeynaya goobaha shidaalka, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, eeraboorada iyo weliba goobaha kale ee Sacuudiga ka nugul yahay. Taasi waxay keenaysaa marka in diyaarado uu soo qaato Bakistan oo ay duqeeyaan gudaha dalkaasi Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca. Marka sidee uga baaqsan doonaa Bakistan oo Turkiga ay uga baaqsan doonaan labaduba lama garanayo, oo markaasi si kale in lagu xaliyo diblomaasiyadeed oo khatar aan ahayn tan markaasi oo dowladda haddii Iiraan ay kusoo duusho oo kale, haddii dal kale uu kusoo duulo. Lagama hadlayo Israa'iil, oo waxaad ogtahay Israa'iil cidda loo socda inay tahay markaa isbahaysigan lagu diyaar garoobayo, sababtoo ah Israa'iil waxay usoo socotaa iyaduna dhulka Carabta inay qaadato, Israa'iisha weyn ay dhisto, kadibna hadafka guud uu yahay ilaa iyo markaasi inay gaarto Sacuudiga qeybo ka mid a. Turkigu waa uu ogyahay markaasi inuu isagu dhib ku soo socdo. Bakistan waa dowlad hadda loo socda Iiraan kadib. Sacuudiga akhirka isagaa loo socdaa. Sacuudiga marka isagaa kuwan badbaadin kara amaba dhulka la geli kara, waayo waa dal dhaqaale leh. Dhaqaalaha Bakistan waad ogtahay waddan aad markaasi faqri u ah, culayskiisa haysto. Haddii Sacuudiga uu barbar istaag uu u sameeyo, waxay u noqonaysaa guul weyn oo dalkan uu isagu gaaray. Haddaba daawadayaal, tabinta iyadu waa naga intaa. Maanta waxaan ku eegeynay umuuro dhowr oo ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe iyo weliba isbahaysigan lagu tilmaamay Islamic NATO. Waa maalinimo Jimco ah, 7da bisha Augosto sanadka 2026. Kusoo dhowaada daawadayaal, markaasi jimco wanaagsan aynu leenahay meel kastoo aad joogtaanna mahadsanidin.